Kulanti wacan asxaabey, kusoo dhawaada wararkii ugu dambeeyey. Waxaynu eegi doonaa kulamadii maanta la ciyaaray iyo waxyaabihii laga diiwaangeliyey. Morocco oo garaacday Belgiumka, walee xul lagu soo xisaabtami karo sanadkani ma jiro, wuxuu waa koobadoon. Morocco gruubkoodan horumar weyn ayay ka sameysay. Belgiumka waa xulka sanad walba qiimeynta FIFA kaalinta koowaad ka gala, inkastoo sanadkani uu kaalinta labaad ku jiro, haddana waa taa natiijadiisu. Morocco ayaa sidaasi u galaysa gruubkana. Morocco natiijo weyn ayay ka sameysay. Japan oo iyaduna fursad weyn maanta iyaduna iska khasaarisay. Costa Rica runtii aan ogeyn Spain waxay kusoo dhufatay iyo Japan oo Germany soo garaacday oo Costa Rica ka badinayso, wala Japanna fursad weyn ayaduna iska lumisay. Waa raggii soo garaacay Germany oo sidaas loo gelayo, hal guul oo ay gaadhaan ayuunbay ku xaqiijisan lahaayeen, laakiin waxay u eegtay inaa xaal oo faraha ka baxay. Japan fursad weyn ayay iska khasaarisay. Iyo waxaan eegi doonaa, saaxiibayaal, wararka kale ee soo baxaya. Muuqaalkeena intaynaa bilaabin, like saara, sina share garaya si asxaab badan ay u gaadho. Hadday tahay markii ugu horreysay aadna soo booqatana, fadlan rukumo oo kambaleelkana furo saad la socoto wararkii ugu dambeeyay dhadhaaqa suuqa kaliibsiga iyo waxyaabaha ku cusub kooxdaada. Mar labaad soo dhawaada, saaxiibayaal. Haddaynu ku bilowno kulamadii maanta la ciyaaray, Morocco 2-0 ay Ilaahay amarkii ay ku dhufatay. Kulanku waa adkaa, intii hore waa laysmari waayey. 70 markay noqotay ayuunbay Morocco wax la soo baxday. Daqiiqadii 72aad ayuu Sabiri xidigaasi ayaa Belgium ugu furfuray, halka daqiiqadii 90aadna uu Zakaria Aboukhlal uu soo khatimay ciyaarta oo goolkii wadna jarkaha. Walee Belgium, walee Belgium sanadkan wax walba ka qaldan. Waa kii xidigani Kevin De Bruyne lahaa sanadkan noloma damaanad qaadi karo inaan koob adduun aan qaadi karno. Waxbaa arkay Belgiumka, waxbaa ka qaldan. Qiimeynta FIFA dib ha loogu laabto. Sanadkana qiimeynta waxaa ku jira Belgiumku xulka labaad ee ugu fiican. Wakaasi Moroccona sidaas ay u gelayso. Morocco groupkoodan ay ku wada jiraan Canada, Croatia iyo weliba Belgium, natiijo weyn ay ka sameynayaan. Labadii kooxood ee u adkaa midna waa garaacday, midna waa la barbaraysay. Waxa uu hadhay waa Canada. Runtii natiijo weyn waxay muuqataa Morocco in groupkani uu kasoo dhex boodi karo. Waxaa labadii xulle waaweynaa ayaa sidaas loo gelayaa. Canada biyo loo kaban maayo. Runtii waxay ciyaarayeen Morocco groupkayga hogaaminaya, afar dhibcood bay leeyihiin. Belgium oo kulanka hore soo adkaaday isaguna saddex ayuu maraya. Croatia iyaduna dhibic siitay, inkastoo Croatia Canada kulankoodii uu harsan yahay. Japan iyaduna fursad weyn ayay galabta isku lumisay. Saddex dhibcood bay haysatay, saddex kale unbaa laga rabay. Maxaa ku dhacay? Costa Rica ayaaba garaacday. Costa Rica oo Spain ay toddobada gool ay kusoo dhufanaysay ayaa kabay soo garaacday. Wala xulna isku halayn male sanadkani. Japan fursad weyn bay iska lumisay. Kulanka dambe Spain ay la leeyihiin, horta kulanka Germany iyo Spain natiijada laga diiwaangeliyo ayuunbay ku xidhnaan doontaana Japan. Runtii Japan kulanka Spain xaalkeedu imika waa sii xumaaday. Costa Rica kaa badisay, fursad weyn oo ay haysteen ayay iska khasaariyeen. Xalay kulanka Argentina iyo weliba Mexico, goolkii Messi uu dhaliyay waxaan arkayay ku-xigeenka Lionel Scaloni, tababaraha xulkan Argentine, ku-xigeenkiisa oo qiiroonaya goolkii uu Messi uga furfuray. Runtii kulankii waxa uga dhignaa xalay Argentine final buu uga dhignaa. Tababar ku-xigeenkan oo markii goolka Messi dhaliyay qiiroonaya ayay kamaraduhu soo qabanayeen. Messi rikoodhkiisa isagoon baa jebin karaa isagoo 37 jira, rikoodhkiisa isagoo 35 jira, rikoodhkiisa isagoon baa jebin karaa isagoo 35 maraya. Waa markii koowaad taariikhda uu sanad uu 13 gool uu dhaliyo xulkiisa. 13 ayuu sanadkan u dhaliyay, isagoon baa jebin kara rikoodhkiisa isagoo 35 jira ayuu haddana rikoodhada hore usoo dhigay weli jebinayaa. Sanadkan waxaa noqday sanadkii goolasha ugu tiraha badan leh uu dhaliyay xulkiisa Argentine, 13 gool ayuuna sanadkanna marayaa. Kulankii xalay ee u dhexeeyay Argentine iyo Mexico waxyaabo fara badan ayaa laga diiwaangeliyey. Runtii taageerayaashii kulankii xalay kasoo qeyb galay ee ka qabsoomaya garoonka Lusail, kulankan u dhexeeyay Argentine iyo Mexico waxay noqdeen kulankii ugu taageerayaasha badnaa taariikhda. Hal kulan ayuunbaa ka badnaa intii kasoo qeyb gashay, waana World Cupkii sanadkii 1994kii. Kulan ayaana laga diiwaangeliyey ay kasoo qeyb galeen 94,194 qof ay garoonka ay soo xaadireen. Haya xalina kulanka Argentine iyo Mexico waxaa kasoo xaadiray 88,000.
966 qof ayaa soo xaadiray kulankani. Kulan caadi ahayn baa taageerayaal intaas leeg ay kasoo qayb galeen garoonka xalay kulanka lagu qabanayna waa garoonka loo qorsheeyey in kulanka finalka labada kooxood ee isugu soo hadha ay ku kala calaf qaadi doonaan. Runtii ciyaartoy weyn habeen noocan oo kale ayaad u baahan tahay. Runtii Argentina xalay Messi waa kii madaxa saartay, laakiin anu waxaan ku leeyahay groupkan group lagu kala baxaya maaha. Waxay u muuqdaa groupka Group C ilaa iyo kulamada ugu dambeyn kulamo xiise la ay yihiin, mid kasta waa soo bixi karta. Mexico oo xalay la garaacay hal dhibic bay haystaa, waxaa laga hayaa kaalinta koowaad waa afar dhibcood. Poland loo qabto iyadoo garaacda Sacuudiga. Runtii mid kasta waxay haysataa fursad. Groupkan weli laguma kala bixin, midaan loo kala bixin oo lagu murmi doono ayuu eegay. Kulankii xalay goolkii Messi sawiradan ayaa laga diiwaangeliyey. Sawiradan runtii sawir aada u qurux badan. Runtii waa maadsideen Argentina xalay. Xitaa lagu arkayay iyaga oo qolka labiska dabaaldeg ku dhuftayba ma koobkii bay qaadeen. Runtii kulankani kulan weyn, xitaa kulan kale u harsan waxa uga dhigan yahay final, waayo waa ku harayaan gool final bu ilaa kulanka u dambeeya ee Poland ay groupka ay leeyihiin uga dhigan yahay. Runtii kulankani groupkani waa group lagu murmi doono. Xalayna kulankii waxyaabo fara badan baa laga diiwaangeliyo. Kulanka dhanka ragga World Cupka waxaa laga diiwaangeliyay kulankii wuxuu noqday ugu sarreeya, hal kulan baa ka sarreeya. 88,966 ayaa kasoo qayb galay garoonkani Lusail. Xulka Faransiiska ayaa waxuu meesha ka saaray habaarkii haystay xul ku guuleystay koobka adduunka oo runtii Italy, France, Germany inta badan ay gurubyada kusoo hareen markii ay qaadayeen. Runtii 1998-kii waxaa World Cup ka qaaday Faransiis, 2002-dii World Cupkii gurubyada ku hareen. Hadda 2006-dii Talyaani baa qaaday, 10-kii gurubyada ku hareen. 10-kii waxaa qaaday Spain, 14 gurubyada ku hareen. 14-kii waa kii Germany qaaday, 18-kana waa kii gurubyada ku haray Korea ay reebaysay. Haye, 18-ka France baa qaaday. Waa kaasi, waana waxayna noqdeen 2022 xulkii koobaad ee iska xaadiriya wareegga 16-ka. Habaarkii haystay xulalka qaada waa soo gabagabay, inkastoo weliba sanadkani ay dhaawacyo fara badan ay qabaan oo xidigo fara badan ay ka dhaawaceen, Pogba iyo Kante May raggii sanadkaasi u qaadayay, rag kale oo bedelay ayaa soo baxay. Haddana waa kaasiyo Victor sare ayay weli sii taagan, waxaabay rabaanba in mar labaad oo xidhiidha ay dafaan. Weli awood waa leeyihiin, weli lagama shakiyi karo. Xitaa lah anigu waxaan ku leeyahay ha looga baqo France, mar labaad waa qaadi karaan xitaa lah. Runtii waxyaabaha ay muujinayaan iyo sida awoodda leh ee groupkooda ay uga soo baxeen. Xavi waxa uu sheegay in ninkani in Enrique waa dayarka loogu hadalhaynta badan yahay lawada xiiseyn laysku wada hayo. Ee waxa uu sheegay tababarahan kooxda Barca in aabihii uu la hadlay. Waxaanu leeyahay waxaan u sharaxay mashruuca Barcelona, waxaan rajeynayaa uu leeyahay in ninkani uu nagu soo biiro doono. Wax walba oon dhameeyay uu leeyahay aabihii waan la xiriiray. Enriquena Barca waa rabtaa, xitaa Real Madrid, Chelsea, PSG, kooxo fara badan ay horta ninkan daayirkan reer Brazil ee lagu naaniso Neymarka cusub. Waxay doonayaan Neymarka cusubna Barca ay gacanta ku dhigto, ninkan laysku wada haysto ee suuqa la rababa. Koox kasta waxay doonaysaa in ninkani uu dhankeeda uu soo maro, oo runtii waa daayir waxyaabaha uu ka sameynay liiga Brazil waa laga yaabay. Arsenal ayaduna waxay qarkoo saaran tahay inay ku guuleysto tartanka loogu jiro saaxidiga garabka uga ciyaara Ukraine iyo weliba kooxda Shakhtar Donetsk ee Mykhailo Mudryk. Ninka waxaa leeyahay qiimaha lagu heli karaayo daayirkani hoos ayaa loo dhigay, waxaana lagu soo waramayaaba in lagu heli karaayo 21 jirkan ilaa iyo 40 milyan oo gini oo lagu daray waxyaabo kale oo heshiisada ku xidhnaan kara. Runtii Arsenal ayaan leeyahay ayaa u cadcad in ninkani ay heli karto oo ay qaadan karto. In badan oo soo xiiseynaysay, marar baa jirtay lagu soo warramay Arsenal heshiis ba lasii gaadhiyo in dhankeeda soo mara oo keliya ay dhiman tahay. Arsenal ayaa u cadcad ninkana. Manchester City ayaa waxaa leeyahay waxaa heshiis cusub ay soo bandhigtay xidigeeda khadka dhexe istilaa jirka reer Portugiiska ee Bernardo Silva. Waa la dhacsan tahay qaab ciyaareedka kooxda Man City. Ninkan reer Portugal ma rabto inay fasaxdo. Waxaana la xiriirinayaa kooxda Barca oo maalmihii ugu dambeeyay, weliba suuqyadii ugu dambeeyayba aad u hadlaysa oo inay iibsan karto la saadaalinayo. Laakiin Manchester City waxay doonaysaa in ay xidigeedan muhiimka aanu si fudud aan uga bixin. Waxay rabtaa in weli ay gacanta kusii dhigto oo ay sii haysato ninkan khadka dhexe reer Portugiis. Weli waxaa leeyahay waxtarkiisa Itixaad ayaa looga baahan yahay. Pep iyo weliba maamulka kooxdu ma rabaan ninkana fasaxaan heshiis waqti dheer ah oo lacag fiican uu ku qaadanayo ee la dabacsan yahay loo soo bandhigo. Runtii ninkanna waxaa leeyahay waxa uu sii joogi doonaa, inkastoo xiisaha Barca aan meesha laga saarin, haddana Man City dhadhaaqyo weyn bay wataa ninkan ku doonayso inay halkan ugu sii nagaado. Wararkeena ciyaar waa naga intaas, saaxiibayaal. Intaynu ku kulmi doono wararkeena kale, wassalaamu calaykum.